Arrin halis ah oo Sundus ayaa ku saabsan dad sheegayaan arkay labada beriyay soo socota in gabadhan dhibaato weyn lagu sameyn rabo. Anigoo tii la yaabanaa baan haddana xalay waxaan maqlay hadalka Daahir Calasowe. Bal muuqaalka waa kanahay, ila dhegeyso.
Inaan qofku xadgudbo ma raba, inaan dadka dulmiyo. Waxbaa soo bixi doona dhowaan.
Okay, Daahir Cabdulla Calasow gabadhii Sundus ayaan la ahayd, gabadhii yareed weli kama uusan dhammaanin. Haddii YouTube-keeda ku wareejiyey, maxaa loo baahnaa? Gabadhaas shalay wuu dulmiyey, YouTube-keedii wuu dib ugu celiyey, faraha in isku qaado soo ma ahayn? Daahir weli wuxuu u hanjabayaa Sundus ayaan leh. Waxaa maqli jiray, Ilaahu yuusan fulay naga adkaanin. Nin fulay ah oo wax matara ah haddaa u jabto waa sidan oo kaleetoole. Una fiirsada, hal baa idiin sheegaya. Daahir Cabdulla Calasow dadka inta badan ay isdagaalaan waa dad uu isdhihi karo awood ahaan waa ka awood badan tahay. Dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jira aan la taaban karin, dad waxaa jira laga boqo, dad waxaa jiro dad kale looga boqo. Hadalku sidaasaa run ah, saan u dhigaa run ah. Sababta waxa weeyaan, Sundus ayaan le waxaa markhaati ka tihiin ayadoo gabar Soomaaliyeed ah, hooyo ah, weliba xaalad adag ku jirto, oo wiil yaroo iyadoo ay dhashay xanuunsan yahay aan hadlin, isbitaal iyo waxyaalo kale ku mashquulsan ayay arrinta qabsatay. Saasoo haddana ay tahay, maanta maxaa dhacayo? Maanta waxa dhacaya maxay tahay? Daahir Cabdulla Calasow olojeedkiisa muxuu yahay? Haddii aa aragtaan Sundus baa muuqaal laga soo qarxiyey, waa muuqaalo isla markaan la hagaajiyey. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu rabaa qorsho ah gabadhaas Sundus ayaa laa inuu fadeexeeyo, inuu lacag ku bixiyo, in dadka ugu afdheer baraha bulshada uu lacag siiyo, inuu dha micnaha xog noocaasa gudbiya. Waxaa ogtihiin gabadha hadda ka hor anfac ahayd waqtiga lacagta loo aruurinayay ee kiiskeeda haddii baraha bulshada ama guud ahaan warbaahin dunida ay si weyn u halhalaysay, muuqaal been ah oo been abuur ah oo islamarkaan la hagaajiyey ayuu ahaa. Muuqaalkaas muuqaal la mid ah oo been abuur ah oo la dooniyo in dadka islamarkaana celebriga ah ee gabadhaasi qaar ka mid a ehelkeeda ay ku jiraan intuu lacag Daahir uu siiyo, gabadhaasi magaca ay leedahay inuu dilo, uu sharafteeda ku ciyaaro ayuu doonayaa. Haddii marka uu jiro qof Sundus ayaan la ehelkeeda ah, waxaan leeyahay war gabadhaas in la difaaco, war gabadhaas niman ragga inay kasoo hormaraan ayaa aada u qurux badan. Halna waa idiin sheegaya dhalinyarta caanka ah si gaar ah, gabadha Sundus ayaa la yiraahdo reerkii kasoo jeedo wiilasha ah ee baraha bulshada sida weyn oga hadlo, waniyo walaashin difaacda. War ninkaa odayga ah nin wax xeeriye ma ahan. Daahir Calasow nin da-diisa garanaya ma ahan, nin micnaha ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin nin garanaya ma ahan. Waa markaan ka hadla xaqiiqada dhabta ah ee isla markaana jirto. Sababta waxa weeyaan, Daahir Cabdulla Calasow da-da maanta ku jiro, da-da maanta gabar Soomaaliyeed ceersan lahaa ma ahan. Daahir maanta waxaa loo baahnaa inuu noqdo hoos ama geed isla markaana hoos, micnaha hooskiisa la harsaday inuu micnaha u noqdo ayaa micnaha la rajeynayay, laakiin ma uusan noqonin. Daahir maanta haddii tiisi ay imaato, Ilaah ha hanuuniyo, cimrigan Ilaaha micnaha u waasiciyo. Inuu sidan ku dhinto ma qurux badno, wallaahi ma qurux badno. Daahir cimriga Allaha u dheereeyo, Allahana soo hanuuniyo. Xumaanta isagu uu leeyahay qof kasta xumaantaasoo kale ma lahan. Saasoo ay tahay haddana waxaa jirta waxa weeyaan ee la doonayo Daahir maanta haddii tiisa gasho oo u dhinto, waxyaalaha lagu soo xasuusanaya waxaa ka mid ah xumeynta gabdhaha Soomaaliyeed iyo ceeb uraadintooda, fadaxinta gabdhaha islamarkaana Soomaaliyeed. Wuxuu xalay ku faanayay uu Daahir leeyahay Foosto 2000 kulaha 24 May 2004gii, 20 iyo dhowr sano ayaa laga joogaa.
2004gii ayaan fuusta riixi jiray. Magac bixinta fuustada waxbaa lagu riixaa, waqtigaasaan soo bilow dhahay. Intaa waxa u dhexeeyay sanad kasta wuxuu dhahay fuustaan riixi jiray. Micnaheeda waxa weeyaan sanad kasta qof baan dulmin jiray. Daahir maanta waa in dhaqaale haysto. Maxaa u diiday inuu soo cumreysto? Maxaa u diiday? Ma is weydiisay? Inuu soo xajiyo maxaa u diiday? Waddadaa uma socdo. Waddaduu ku socdo waxa weeye in Sundus la dhibaateeyo, in gabar micnaha la yidhaahdo cod soo dub, codkaa saar, ninku qabay baan fadeexeynaynaa, no face qor, lacag baa micnaha helaysaa, nolol qurux badan baa helaysaa, sharaftaada laakiin way dhimanaysaa. Ilaah baa idinku dhaarshay Daahir Calasow, bal fiiri ninkaas odayga ah xumaanta halku ka gaara fiiriya. Dhibaato kala haystaa ninka saa sameynaya, maxkamadaa ku socda, dad hadda kahor uu soo dulmiyey. Soo marka Daahiro waxaan kuleeyahay, waniyo gabadhaa Sundus ayaan la yidhaahdo, Ilaah oga baq oo farax qaad. Waxaa waasay wax ehelkeeda ah oo adig kula xisaabtamo waa waasay. Gabdhaha kale waxaad u aadeen dad difaacday leeyihiin, laakiin Sundus ayaan la waxay waasay qof difaacdo. Qofkii maanta la rabo Sundus ayaan inuu difaacdo, dhalinyartii Majeerteen iyagaa isku dhacsanba. Khalid iyo Jabra isma arki karaan, Jabra iyo Nicim Joker iyo dhalinyarta kale ee micnaha caanka isma arki karaan, Yaxbul iyo ninkii yahay Jabra isma arki karaan. Dad iyagu horta xumaan dhex taallo, dad dhex taallo, reer iyo qabiil isku haysto ayuuna ka dhex faa'iidaystay. Soo marka waniyahow, gabadhaas Sundus ayaa la yidhaahdo, toobaraaca Jabra dhankiisa ka socdo ama Jabra adigoo oolajuudo ku xumeyn ah ku wado gabadhaas fadeexeynayso, waxaan ku leeyahay gabadha faraas ka qaad. Jabra haddii gabadhaas waxay ka dhexeeyaan, haddii xiriir walaalnimo iyo xiriir caadi oo ka dhexeeyo, iyagaa walaalo ah, waa geyaankood, macnaa laba qof isgeyaan weeyaan, way isguursan karaan, waa walaalo, dhexdooda ka baxa. Aabbaa tahay, gabadhaas Ilaah oga baq oo niyahow dulamkan ama dhibaatadan aad geysanayso ogsanow in adiga lagu geysan karo. Waxaana micnaha shaki ku jirin, waxaan shaki ku jirin oo aaminsanahay Daahir Calasow maalin maalmaha ka mid ah foostada isagu dad ku riixiyo, foostada ugu xun inay isagu kusoo laaban doonto. Micnaha soo hadda foosta waxaa riixa ma lahan, later on ma garan karo sanad may qaadan doontaa, 2 san may qaadan doontaa, ma garan karo, sanado badan may qaadan doontaa, whatsoever. Laakiin one of the day waxaan aaminsanahay Daahir Calasow xumaantan uu gabdhaha Soomaaliyeed ama qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta u geysanayo, later on isaga ay dib ugu soo laaban doontaa. Bal aan aragno waqtigaas iyo qaabka u badbaado. Si kastoo ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal kulmeyno, anigoo Masaya saaxiibayaal wax idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.